Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq uga dhigan ayuu maalinta yowmalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, "Warniyow, maxaa igu dishay?" Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisna fidneen. Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iga dambey doono insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay, waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaa isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gasheen duugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bis aamusa.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalku uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaato mas'uuliyadda Ummaddan ee mas-uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay, haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas-uuliyad khaasaana saaran, mas-uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabba yeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mid a, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan. Walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisina shalay asaa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay. Maanta asaga waa banneeyey. Maadaama asaga uu banneeyey, booskii inaan buuxinno oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah, oo qof kastoo naga mid ah oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay, oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo. Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo.
Geerin mugdi ah oo aad noo xanuujisay haddii aynu nahay bahda saxaafadda guud ahaan, si gaar ah aniga Cabdifataax wuxuu ii ahaa agaasigii, wuxuu ii ahaa qof dhiirigelin badan. Waxaan ka shaqayn jiray Raadiyo Xurma oo uu agaasimo ka ahaa, oo yacni dadkii uu soo saaraa ka mid ahaa. Cabdifataax wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan, qof dhiirigelin badan, mas-uul ah, afkiisa gaaban yahay, bahda saxaafaddana saameyn fiican ayuu ku lahaa. Waxaan dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qof walbo asxaabtiisa ahaa oo u dhowaa aan maanta aan la qaybsanayaa xanuunka geeridii naxdinta badnayd ee aan horay loo ogeyn. Qofka markuu xanuunsado aad og tahay ama isbitaal ugu tagtid, waad ogaan kartaa, yacni qof yacni xaalad ku jiro inuu yahay waad ka sabri kartaa. Laakiin xaqiiqatan geerida xalay Cabdifataax ku imaaday waxay ahayd geeri aan anagoo dhan filaynin. Dhammaan bahda saxaafadda mugdayayna gelisay. Xalay oo dhan ma seexanin ilaa waaguu ka baryay, waa aamini la'sanaa ilaa isbitaalka aan ka imaada ameedkiisa ka arko. Marka waxay ahayd yacni geeri xanuun badan. Dhammaanteen waxaa waaye maalin madoobay noo tahay. Waan ka tacsiyadaynaynaa, tacsi yacni ballaaran aan u direynaa dhammaan ehelkiisa. Innagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan ka codsanaa inay u duceeyaan oo ay si niyad ah inay kitaabo u akhriyaan, ay u duceeyaan, ay yacni ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan leenahay waan ka xunnahay geerida Cabdifataax ku timid, saameyna nagu yeelatay. Mana aaminsani inaan arkay geeri ka naxdin badan tan Cabdifataax, geeri inta arkayay weligay intaan joogay. Marka samirkaa muhiim ah, waan ku sabraynaa. Dareenkayga gudaha lama soo koobi karo xaqiiqatan, laakiin bahda saxaafadoo dhan oo garbahayga taagan waxaa waaye waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, si niyad ahna aan u soo duceyn walaalkeen insha Allah.